Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a Puntland oo jawaab kulul ka bixisay qoraalkii ka soo baxay Farmaajo. Muxuuse ahaa qoraalkaasi? Jubbaland oo iyaduna ka hadashay qoraalkii Farmaajo, jawaabna ka bixisay. Farmaajo oo lagu eedeeyey in uu buriyo qodob ay ku heshiiyeen Rooble iyo Midowda Musharaxiinta. Qodobada kaleete ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xaaladda Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Etoobiya oo dib u ugaarsanaysa wariyaashii ay u fasaxday gobolka Tigreega si ay usoo tabiyaan xaaladaha dhabtaha ee gobolkaasi. Dagaalo lagu hoobtay oo dhex maray ciidamada Etoobiya iyo kuwa Suudaan, iyo Suudaan oo sheegtay in ay waxyar u jirto caasimada labaad ee Axmaarada ee Gondar. Madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Suudaan oo kulan wada qaatay kana wada hadlay xaaladda ka aloosan xadka Suudaan iyo Etoobiya. Taliyihii ciidamada Masar oo booqasho ku tagay dalka Suudaan, islamarkaana kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaleete ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Daawadayaal, dhegeystayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2021-ka. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa jawaab kulul ka bixisay qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shirka isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Puntland ayaa qoraal ay soo saartay xalay waxa ay ku tiri: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay walaac ka muujinaysaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markasta soo saarayo qoraallo, qaadayana tallaabooyin carqaladaynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geedi socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa taa beddelkeeda sheegtay inay taageerayso dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaaraha xilka sii haya iyo midowda musharaxiinta. Dowladda Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta kuwa u gogol xaaraya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadlo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka Puntland. Puntland waxaa kale oo ay sheegtay in ay mar kasta diyaar u tahay ka qaybgalka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotonta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Dowladda Puntland waxa ay soo jeedinaysaa in shirarku ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay iyo midka AMISOM inay diyaariyaan goobta iyo amniga shirarka. Dowladda Puntland waxa ay wakiilada beesha caalamka uga mahadcelinaysaa dadaalada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka Puntland. Midkaasi aan ka duwanayn ayaa waxa uu ka soo baxay Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan shir kale oo madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay isugu yimaadaan, waxaana uu ku xidhay laba shuruudood. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo iyo in gundhiga shirkaasi u ahaado heshiiskii ay madaxdu gaareen 17-kii Sebtembar. Sidoo kale qoraalkan oo lagu baahiyey barta Twitterka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey oo lagu boogaadiyey wadahadallada ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta. Dowladda Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa qabtaana in la tabantaabiyo, wakhtina la siiyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta, waxayna sidoo kale diyaar u tahay ka qaybgalka shir ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoon yahay, gundhigiisuna yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweynaha Jubbaland. Qoraalka Axmed Maxamed Islaan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey shir madaxda dowlad goboleedyada uu uga dalbaday in ay Muqdisho isugu yimaadaan 4ta bishan oo ku beegan maalinta beriya. Hase yeeshee horay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa u soo jeediyey dalab ah in shirkaasi lagu qabto goob ammaankeeda uu ka madax bannaan yahay madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday, dalabkaas oo sida muuqata aan weli la xallin. Weli wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Waxaa durba soo ifbaxay su-aalo ku aadan inta uu la egyahay xiriirka wada shaqayn ee u dhexeeya madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib warqadii habeen hore ka soo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa warqadaasi ku iclaamiyey shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo lagu saxiixayo heshiiska laga gaaray muranka doorashada Soomaaliya ee Baydhabo ay ku wada gaareen guddigii farsamada. Qoraalka Farmaajo ayaa burinaya qodob ka mid ah lixdii qodob ee ay ku heshiyeen Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, heshiiskaas oo dhacay 25-kii bishii Febraayo. Qodobka uu Madaxweyne Farmaajo jebiyey ee ku jira heshiiska mucaaradka iyo xukuumadda ayaa ahaa in mucaaradka oo ka mid ah saamileyda siyaasadda ay ka mid noqdaan shirarka iyo go'aanada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada dalka iyo marxaladda kala guurka. Mucaaradka oo dareensan xajmiga warqadda Farmaajo iyo sida loogu wiiqay rajadooda ahayd ka qaybgalka shirarka lagu gaaray go'aanada siyaasadeed ee dalka ayaa qoraal ay soo saareen shalay waxaa lagu yidhi: "Waxaase nasiib darro ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ula kac aha u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loo ballansanaa uu ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn u yeeristiisa, kaasi oo uu ku doonayo in uu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta." Dad badan ayaa isweydiinaya ma waxaan iska warqabin ama khilaaf uu u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka qaar kale ay qabaan su-aalaha heshiiska mucaaradka iyo xukuumadda ay gaareen ma waxa uu ahaa dabin siyaasadeed ama shirqool loo maleegay mucaaradka, kaas oo ay soo abaabuleen Rooble iyo Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay shir deg deg ah oo ay ku yeesheen Hotel Jaziira magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu xagaldaacinayo heshiiska xukuumadda iyo mucaaradka ay ku gaareen Muqdisho. Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay dib u ugaarsanayso wariyaashii ay u fasaxday gobolka Tigreega si ay u soo tabiyaan xaaladda dhabtaha iyo weliba qalalaasaha ka jira gobolkaasi. Afar shaqaale warbaahineed ayaa lagu xiray magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Laba turjubaan oo la shaqeynaya suxufiyiin ka tirsan wakaaladaha wararka ee Financial Times iyo wakaaladda wararka Faransiiska AFP ayaa lagu xiray gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega, sida ay sheegeen ururada warbaahinta shalay. Fitsum Berhane ayaa laga qabtay gurigiisa oo ku yaala magaalada Maqale habeennimadii Jimcaha, kadib markii uu muddo 3 maalmood ah u shaqaynayay koox wariyaalha oo ka tirsan AFP. Alula Akalu oo la shaqaynaya wargeyska Financial Times ayaa Sabtidii laga qabtay makhaayad ku taala isla magaaladaasi xarunta u ah gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega ee Maqale. Girmay Gebru oo u shaqeeya laanta Tigranya ee BBC da ayaa laga qabtay maqaayad ku taalla caasimada gobolka Tigreega ee Maqale. Ma cadda sababta loo xidhay raggaasi, balse BBC da ayaa waxa ay sheegtay inay cabasho u gudbisay dowladda Etoobiya. Master Girmay ayaa lagu soo warramayaa in la geeyey xero militari oo ku taalla magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega waxaa gacanta ku hayay militariga tan iyo bishii Nofembar, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya amray in ciidamada xukunka ay ka turaan kooxda TPLF ee maamulaysa gobolkaasi. AFP iyo Financial Times ayaa ogolaansho u helay tabinta qalalaasaha gobolkaasi ka jiray. Goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in rag xidhan dharka ciidanka militariga ay kaxaysteen Master Girmay. Afhayeen u hadlay BBC da ayaa yidhi: "Waxaan dowladda Etoobiya u sheegnay walaaca aan qabno, waxaana sugaynaa jawaabtooda." Dagaallo ayaa weli ka socda gobolka Tigreega, inkastoo dowladda ay ku dhawaaqday in ay ka guulaysatay TPLF. Boqolaal ayaa ku dhintay, halka tobanaan kun oo qofna la barakiciyey. Waxaa jira walaac laga qabo warbixinada sii kordhaya ee ku saabsan xasuuqa ay geysanayaan dhammaan dhinacyada iyo dhibaatada kasii daraysa ee bani aadamnimada, sida ay warbaahintu sheegtay. Sarkaal ka tirsan xisbiga talada dalka Etoobiya haya ayaa dhowaan ka digay tallaabooyin laga qaadi doono dad ay ku eedeeyeen marin habaabinta warbaahinta caalamiga. Suudaan iyo Itoobiya. Militariga Suudaan ayaa sheegay in ay waxyar u jiraan xuduudda caalamiga ee Suudaan iyo Itoobiya u dhexaysa, iyagoo intaasi ku daray in ay soo qabsadeen inta badan dhulkii muranka uu ka taagnaa ee labada dal ay isku hayeen. Wakaaladda wararka Alxadath oo soo xiganaysa ila ka tirsan militariga Suudaan ayaa sheegtay inay ciidamada Suudaan gacanta ku dhigeen deegaano ballaadhan oo ka tirsan Alfashaqa iyo bariga Armajow. Dhinaca kale, dagaal toos ah oo labadii maalmood ee u dambeysay socday kana socday xuduudda la isku haya ayay militariga Suudaan waxa ay sheegeen in ay dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiya taageerayay, sida ay sheegeen. Suudaan Post ayaa iyadana sheegtay in militariga Suudaan ay khaarijiyeen tiro ka tirsan ciidanka Itoobiya, iyadoo warbixintu ay intaasi ku dartay in ciidamada Suudaan ay kusii dhow yihiin meelihii ugu dambeeyey ee ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya. Militariga Suudaan ayaa sheegay in ay nolosha ku qabteen 360 askari oo ka tirsan militariga Itoobiya iyo maleeshiya taageeraya. Dhinaca kale, 45,000 oo shacab ah ayaa ka qaxay degmada Metema ee deegaanka Axmaarada. Ciidamada Suudaan ayaana hareereeyay degmada Metema, sida wararku ay sheegayaan.
Dadka ayaana ka baxsanaya iyaga oo naftooda ula cararaya dhanka magaalada Gondar oo u jirta 100 kilomitir wax ka yar. Wararka dhanka Suudaan ka soo baxaya ayaa muujinaya in militariga Suudaan ay hal saac iyo badh keliya wax lagu qiyaasay u jiraan magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada. Weli wax hadala kama soo bixin dowladda Itoobiya oo ku aadan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda ay isku hayaan Suudaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Masar Maxamed Fariid ayaa shalay gaadhay caasimada Suudaan ee Khartuum, waxaana soo dhoweeyey dhigiisa taliyaha ciidamada Suudaan Maxamed Cuthmaan. Kadib soo dhoweyn waxa ay kala sixideen heshiis caalami ah oo ku saabsan iskaashi militari oo labada dal ay yeeshaan. Fariid, madaxa sare ee ciidamada Masar oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in labada wadan ay la kulmeen caqabado halis weyn ku ah ammaankooda guud. Dhinaca kale, Masar iyo Suudaan ayaa shalay mar kale ku celiyey baaqoodii ahaa in heshiis laga gaadho biyo xidheenka Etoobiya, heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen inuu noqdo mid damaanad qaadaya danaha ay biyaha Niilka ay ku leeyihiin. Labada ciidan ee Masar iyo Suudaan ayaana si wada jira u samayn doona howlgalladooda militariga. Madaxweynaha Suudaan iyo weliba madaxweynaha Masar ayaa iyaguna ku kulmay caasimadda Qaahira ee dalka Masar, waxayna ka wada hadleen arrimaha labada dowladood iyo sidoo kale muranka xuduudda u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegay inta madaxweynaha Suudaan uu ku sugan yahay dalka Masar in ay ka wada hadli doonaan biyo xidheenka Itoobiya oo uu khilaaf kala dhexeeya labada dowladood ee Carabtaha iyo Itoobiya. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in Sabtida soo socota uu booqasho rasmi ah ku tago caasimadda Suudaan ee Khartuum. Madaxweynaha Masar oo ka hadlayey xiisadda u dhexaysa Suudaan iyo weliba Itoobiya iyo sidoo kaleeta xiriirka Suudaan iyo Masar ayaa waxa uu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida Suudaan uu yahay mid muhiim u ah dalka Masar, mana u dulqaadan doono kuwa carqaladaynaya nabadda Suudaan, oo muuqata inuu ula jeedo Etoobiya.